Maareeyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xurxur, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu kula yeeshay xafiiskiisa qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga kaga hadlay shir maalin dhaweed ay la yeesheen shaqaale weynaha dekadda Berbera oo ay doonayeen in lagu dardargeliyo dhismaha wejiga labaad ee dekadda cusub dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Qaar ka tirsan warbaahintu ay si khaldan u marin habaabiyeen, sheegayna inuu shirkaasi ahaa mid lagaga soo horjeeday shirkado maalgashi oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay wada hadallo u furmeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qaladaad yar baa ka soo baxay warbaahinta iyo ujeedooyinka shirarkii maalin dhaweed aan wadnay halkan aan ku qabanay. Waxaa jirta shirkii maalintii dhaweed ballaadhaan shaqaalaha u qabanay wuxuu ahaa shir caadiyahoo aan ugu talagalnay shaqada ka socota halkan bannaanka ee hore waa aynu barka u qabanay u yaalay weeyaanoo shaqo ahoo caadiyahoo wax laaxin haba yaraate aanay ku jirin ayuu ahaa. Arrinka maalgelinta dekedda Berbera ee dowladdu iyo deked ahaanba aanu raadinaynaa waxa weeye, isaguna waa arrin qaran oo kaleoo gaarkiisa u socda. Runtii waana barnaamij weyn weeyaanoo loogu talagalay in mujtamaca reer Somaliland looga faa'iideeyo, shacabka iyo dowladba looga faa'iideeyo, loogana faa'iideeyo weliba shucubta aynu jaarka nahay sida dalka Etoobiya. Maanta waxay soo saarto ugu yaraan 10 laab ama in ka badan ay soo saarto, si ay wax uga tarto dhaqaalaha mustaqbalka dadka reer Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahayba. Meeshana dee dowladdaa leh, meeshana dowladdaa leh. Taasi waa taa. Maalintii dhaweyd hadallo meesha soo dhex galay oo ku saabsanaa kambaniga la yidhaaha Baloore ya waxa weeyaan annaku Baloorena kama soo horjeedno, mid kaloo kale oo iman doonana kama soo horjeedna. Waxa weeyaan barnaamijkaasi barnaamij halkan yaalla ma aha, oo waxa weeyaan Baloorena haddii dowladdu heshiis la gasho kuwa waa dantaa aynu sheegayna ka soo hadlay imika ayuunbuu ka mid noqonayaa. Maalgelina anigu personally iyo maamul ahaan waxaanu qabnaa dekedda in maalgelin loo helo, maalgelin ku filan oo saxa loo helo, oo manaafacaadka ay leedahay maanta wax ka badan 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 ay soo saarto. Dhaweyd markabkii maalintii dhaweyd ee dekedda yimid iyo hawshiisii, hadal fara badan oo saxaafadda ku jiray isagana oo nin walba wuxuu doono iska sheegay ayaa jirtay. Annagoo arrinkaasi maalintii ugu horreysaan ka hadalno deked ahaan, procedureka loo maray ee aan u maray dhammaystirkiisana waxa weeyaan kii ugu saxsanaa ee ay wax ku dhamaan lahaayeen ayuunbuu ahaa. Wax laga dejiyey iyo wax lagala baxay iyo dekeda Berberaha badeecadaha yimaada 100% waa secure, 100%na waa safe, 100%. Waxaan sharci ahaynoo ka degaana ma jiraan. Sifihii ugu sharcisanaa ee ugu fiicnaayee loo mari lahaa arrinkaa xalkiisana waan u maray.
Waxaa isaguna sidoo kale shirkaasi jaraa'id ka hadlay maariya ku-xigeenka dekadda Berbera, Cumar Abukar Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Agayso in danta dekedda iyo danta shacabka reer Somaliland loo raajinayo, wax cuntaba oo munaasiba laga soo saarayo, markaa dowladdu isku raacdo iyo guddigaa wasiirada ee maariyuu ka mid yahay, marka dambena madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud loo geynayo, wixii ay isku raacaan baanu anagu diyaar u nahay oo fulinayna. Barnaamijkaygu waa kaa ee muu hayn barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ballooro ku kicinno dadka, muu hayn sidaa dadka u dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.